Ha, sida saxda ah weeye intaad godadka qardood ku dhufataan iyo meelahaad odhan jirteen jin baa degan, jin ma deganayna, argagixisay ahayde. Halkaa intaad la dhacdaan waxaad tidhahdaan adduunyada lacagna siiya, laakiin deegaan Warsangeli oo argagixisa joogto walaale ma jirto. Tii hore waxa weeye gantaalka sanaa ku dhufateen baadna ku nabad gasheen, inaad dhanka bari caawana ku dhufataan xaq baad u yeelateen. Marka almost arrintaa waa la iskala xisaabtamayaa, dadkii lahaabaa jooga, hadalka madaxweynaha dhameeyey. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u sheegaynaa ummadda oonu platformka marinaynaa, ma jirto wax argagixisa la yidhaahdo deegaan Warsangeli jooga asalba. Aadan idiin salaamaya, waa mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waay, aad baad mahadsantahay. Ha, soo dhaweynaa.
Hal mar igu xigta.
May, anaa 5 daqiiqa igu horreeya, anaa ka horreeyso.
Waay, Sultan Cabdinaasir ka horeeya, ku xigso siida Cabdinaasir adiguna maadaama uusan hadlin cabaar saarnaa.
Walaal, horta
qolka riboosida riboosida qolka oo live marka intaa taabto dee sida.
Horta hadalkii madaxweynaha iyo G77 baa dhameeyey. Marka u horeysa, hawshani waxay ka tahay uun in la suurad xumeeyo oo adduunyada laga gado meesha inay argagixisi joogto, oo dalxiisyada iyo meelaha dhaqaalaha iyo dahabka iyo waxaa la furay laga iibiyo inaan meesha la tegi karin, oo hay'adaha loo daraysiiyo oo la suurad xumeeyo oo keli abaa meeshan waxaan Puntland u samaynaysaa. Niman yahow Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo reer Waqooyi Baryow, dagaaladu waa dhowr boqoloo nooc. Kaxabaddaa taqaaniin, kuwo kalaa laydinkula dagaalamaya. Dagaal xinihoo, xasaradahoo, foolxumaynahoo, sawir xumaynoo, qaabdarra ahoo, mugdi gudaya oo maxaanku idhahdaa daroon isku xidhanoo, maxaanku idhahdaay, baa socda. Waxaasina wuxuu ka yimi shalay baa isin la dilay oo aan laba Cali isweydiin, oo ay Puntland ku dishay, oo ay ku hagtay, oo aan laba Cali waxba iska weydiin. Wuxuu marka u horraysa, haddii intaa wax lagugu fuudhiyo aad fuudhka iska qaban weydo, shan farood iyo calaacal baa lagula imanaya. War reer innaga ah oo inala dhasho, inala siman baa adduunyadii inagu soo afjaray, oo Maraykan inagu hogaaminayo, oo aynu u jeednaa, oo aan magdhow bixinayn, oo aan raaligelin bixinayn, oo aan laba Cali waxba iska weydiinin. War sidani nolol maanimayo, waxa la qaadan karana ma ahan. Ma jeerteen inuu hadda aniga hadda Laascaanaan kaala hadlaya inuu waxa weeye yidhahda halkaa reerbaa qolaa joogto oo Maraykani duqeeyo, sidee ku dhici kartaa? Sidee arrintaasi ku sooroobi kartaa? Oo hadday mar ku dhacdayaa mar labaad ku dhici kartaa? Cid niman yahow, Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. War niman yahow, waynu isdhadigiinaynaa, xaqiiqada ha lagu dhowaado, reerkan ha lala xisaabtamo. Dadka diyaaradda ku duqaynaya ee habeenbarhkii ku duqaynaya ee masaakiinta laynaya ee agoonta laynaya ee dumarka cansheerada garaacanaya laynaya, ee isagoo waxa uga dan leh inuu meeshaas suurad xumeeyo oo adduunyada ka godo oo dalxiisku aanu imanoo dowladi teginoo laysugu teginoo meel qulux badanoo hore u socoto oo dowlada ka taliso oo dad ku noolay aanay noqon. War ma nihin dad waxna garanaya, waxna arkaya, waxna maqlayeenno. Wax walba ilmaada reer in laynagu sheekeeya ma bahashu waxay u baahan tahay in ninku haddii uu waxa aad tahay garan waayo oo uu yani tashuush kaga furmo, inaad tustaa qurux badan. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, anigu hadalka kuma dheeraado. Shalay tola caaqilkii ama isinkii isimada ugu daaweynaa lagu dilay meesha. Puntland baa hogaaminaysay, Cabdila Siciid Cabdilaahi Deni baa hogaaminayay. War laba Cali wax ma iska weydiisay? Kuwa ka waaweyn baa imanaya. Waddaa inagu furantay aan Cali waxba layska weydiin, aan laga xisaabtamin, aan deera deera hurdiin. Sida waxa laga bedelo waan salaamaya.
Waay, boy, inoo soo koob adiguna, waa gabdhahaynu siinanaa iyagana, inoo soo koob.
Haa, waa yahay, waa Soo koobaya hadalka intiisa badannaa.
Sida.
Waxaa muhiimadda ahaa madaxweynaha yidhi, laakiin anigu intaa waxaan ku darayaa waxaa weeye shuxuurta reerka ama dadka shacabka ah.
Ama dadka shacabka waa inay kacaan oo indhaha furaan oo baraarugaan oo deegaanadooda waxa ka dhex socda ay ka dhiidhiyaan oo iska diidaan. Waa qodobka koowaad. Because haddeer waad ogeyd berigii Ceer Gaabo waxaa weye dagaalka la rabay in lagu qaado, reerku wuu tashtay, waxaa la isugu yimi Ceel Buho, suldaankii guud baa meesha yimi oo yiri: "War taladiinii dhexdaan idiin dhigay." Taasi markay dhacday kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in qurba joogtii, ganacsatadii iyo dadkii waxaysta kulli la wada hadlo, dhaqaale la isku qoro, reer reer weliba jifi jifi in dhaqaale la isugu qoro, oo jifi walba ay dhaqaalahooda bannaanka ula soo baxaan, hub lala soo dego, hub aad u fara badan la soo dejiyo, loo diyaar garoobo sidii loo weerari lahaa Ceer Gaabo oo waxa weye looga saari lahaa qoladan meesha iska dhex fadhida meelaha yacniga ahee meel u socdaan la garanayn looga saari lahaa, dadkii iska lahaana gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in fuusto khiyaali ah lasoo riixo oo la dhaho meel halkaana la weeraraya, Calmiska miyaa, balaayo, sheekooyin aan jirin. Maxaa markii hore loo weerari waayey? Meesha yaa ku dhintay? Ragga ugu badnaa ku dhintay Warsangeli baa. Warsangeli markii laga yimaado, hal qoys, hal oday baa waxaa uga dhinteen saddex wiil oo saraakiil ah. Qoryaale waa taqaanaan, ma fahanteen? Marka ma garan karo aniga waxaa ka khaldan saraakiisha iyo siyaasiyiinta reerka. Wax xataa u qalma xitaa meesha kuma haystaan. Sagaal xildhibaan maxay tahay waxaas? Haye, sagaal xildhibaan oo weliba macnaha aan xorba ahaynba, ani saasaan aaminsanahay. Marka dhaqaale kuma yara reerkan, dalka iyo dibadda, caalamka meelaysan joogin ma leh. Waa dad isku xiran, waa dad dhaqaale bixiya, laakiin meeshay ka dhinteen waa siyaasiyiinta bilaa dhiiranaan la'aanta ah. Siyaasiyiintu waa inay dhiiradaan, waa inay dhiiradaan, ay ku dhiiradaan go'aan ay isku og yihiin in deegaankan la xoreeyo. Haa, Maakhirland nin baa isu taagay, dhoobo oo ninkii la oran jiray Dhowrre, waa taqaanaa. Madaxweyne isagoo abuu soo degay, waa la carqaladeeyey, waa la dhibaateeyey meel kasta. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi, anuu fakar waxaan aaminsanahay ah in Warsangeli cadow aan Majeerteen ahayn uusan lahaynba. Isaaqa xitaa isagaa nooga daran oo nooga cadowsanba aanu aaminsanahay. Waryaa, Maraykanka dhexdiisa waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday. Wiil yaro Faatix Cumar Faatax la oran jiray baa duqa gobolka isu sharaxay. Ilhaan Cumar baa intay huh soo tiri way video la duubtay iyadoo dhahaysa: "Annaga xooggeyga xeeladeyda meel kasta ku joogna," oo habar Majeerteen iska dhigaysa, iyadoo og inay dadka Soomaaliyeed ku kacsan yihiin. Wiilkaa yar kursiga wuxuu ku waayey nacaybka qoftaa loo qabo, kursigiisa ku waayey, iyadoo Daarood oo dhan ay ugu shubi lahaayeen, cid walba ugu shubi lahayd, baa nacaybka qoftaa loo qabo buu kursigiisa ku waayey. Hadda waa xildhibaan keliya. Ma fahanteen? Meel kasta marka saasay rabaan inay u dhibaateeyaan. Ma fahanteen? Haddana maamulka Waqooyi Bari oon madaxweyne ku-xigeen ku leenahay oo madaxweynaheeda waxa weye isu sharaxnay, sanadka dambena rajaynayno, oo waxaa ku yidhi dowladdii federaalka aan kala heshiinay in dekadda Laasqore la dhisay oo Turkiga loo saxeexay, oo arrintaas ka shaqeeyey ninkii la oran jiray Jenaraal Ilkajiir waagii uu ahaa wasiirka dekadaha. Mashruucyadaasoo dhan bay nimankani ogyihiin. Marka waxay rabaan gobolkan inay dadku waxay aaminsan yihiin, hadda wiilashii iga horreysay sheegeen in dhaqaale ay nimankani ku raadsanayaan ama ku tuugsanayaan. Ma aha, nimankan kuma tuugsanayaan. Hadday ku tuugsanayaan, dhul badan oo waxaa jira bari reer barigaasu degaan Jarteenka aho aan cidiba joogin, intay gantaalle la dhacaan ay dhihi karaan argagixisaa joogta. Micnuhu ma ahe, micnuhu waxaa weeye in gobolkan khalkhal la geliyo, meesha caalamka loo sawiro in gobolkan uu yahay gobol ay ku nool yihiin vampire, bahalo dad cun ah ama waxyaalo dadka dhibaateeyay sida argagixisada iyo waxyaalo xunxun, cabsi cabsi laga dhigo gobolkan. Ujeeddadu waa intaas, si uusan gobolkan dadkiisu aysan madaxa kor ugu qaadin. Laakiin waxaas filinkaas waa laga daba tegayaa. Reerkana dowlad bay haddii leeyihiin Waqooyi Bari la dhaho, maadaama maakhirtoodii la dhibaateeyey, Waqooyi Bari bay hadda la safan yihiin, horaa loo soconayaa. Ma fahanteen? Xiniyaha iyagaanu fuulaynaa insha Allah. Ina maca alcusri yusra, wax walba way isbedeli doonaa. Warsangeli cid ka adag ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Daarooda oo Warsangeli ka geesisan inaysan jirin baanu aaminsanahay. Laakiinse waxaa leeyahay nin walaalkii geed ugu jiro, yaa nin walaalkii geed ugu jiro guulaysan waa miya mahmaadi? Ma fahanteen? Markaa dad baa annaga xiniyaha nahaye, waana nimankaa siyaasiyiinta oo meel walba iska fadhiya oo aan waxba fahmayn oo calooshooda iyo danahooda keliya ka fikerayn oo aan danaha reerkanba ka fikerayn. Ma fahantay? Kuwaasna insha Allah waxaan rajayn doonaa sida Dhulbahanta uga takhaluseen horgallada inaan uga takhalusi doono annagana, ina Cambaash sida looga takhalusiyey waan uga takhalusi doonaa nin kasta oo Warsangeli ah oo siyaasi ah oo Puntland dhex fadhiya oo raba dadka inuu ku sii hayo dhibaatadan lagu hayo deegaankooda iyo dadkooda. Waryaa, waxbarasho waxaa ku yidhi, dhaqaale waxaan ku yidhi, horumar deegaan, meel walba waa laga dhibaateeyey.
Ii sheeg, laami yar, highway yar baa waxaa lagu leeyahay 20 sana waxaa lagu leeyahay maalin walba madaxweyne kastoo yimaada Puntland Majeerteen wuxuu ku leeyahay halkan aan dhagax dhigay. Maba dhamaata miyaa dhagax dhigu? 3 million point 6 baa la aruuriyey 2025-ka in hub lagu soo gaday keliya. Hubkii lagu soo gaday meeye? Marka reerkan hadda haddii ay taka dhistaan iyaga u khaasoo Laasqoray ah oo Waqooyi Bari ka tirsan, hub bay kala soo degi karaan. Waa takada iyagu leeyihiin, waa magaalo iyagu leeyihiin, u madax bannaan yihiin. Waxaasoo dhan lama ogola. Marka Waqooyi Barina lama ogola, waxa weeye wax kalena lama ogola. Nimankani waa niman dantooda keliya ka fekera. Ma jirteen la dhaho runta annagaa idiin sheegayna. Magac ma jirteen marka soo qaado Warsangeliga qaar xitaa way gugubanayaan. Maya, saas ma aha, babababa. Warsangeli ma jirteen cadowgiisa waa anaa idiin sheegay. Wallaahi bilaa waa cadowga Warsangeli wey ma jirteen oo daaradooda dhan buu cadow ku yahay, dantooda keliya ka fekeraa. Laakiin waxaas dadku way ka ilbaxeen. Ilbax dhaafna alla noo sahlan maqli jirteen. Dadku way ilbaxeen, horaa loo soconayaa, loo joojin maayo. Ma fahanteen? Walaa dhawaan idin sii salaamayaa dee.
Maya suldaan, aad baad mahadsantahay. Hani iyo saas way sii daayay idinkuna.
Inaad Rahani baa iga soo horeysa, laakiin qofka caaqilka ay u qoran tahay ee makhnuudka ah ee kalabka ee suldaanka labaad baa noo hadhay leh. Maxaad ugu fiirsanaysaan meesha? Gacan mahayna anagi.
Waa kee wey kaas?
Qofka ay u qoran tahay caaqilka ee dayuuska ah. Suldaan baanu dilnay, ka labaad baanu dilaynaa ku haya caawa dhan.
Waa ka xidhay, faraha ka xidhay, sii daa.
Naga xidh, nacalada ku dhacday. Haniya, ku soco.
Hani.
Malaynayaa. Anaa ku socona.
Ku soco, ku soco.
Ha, horta asalaamu calaykum naadir, aad baa idiin salaamaya kulligiinba, wiilii gabadhba. Dee hadalkiiba wiilashii hore aan dhameeyey. Waxaanina dee ayeeyo wax baratay weeyaan, subax walba waxbay baratay. Markaa dee wixii baa kala dhinmay, sidaa daraaddeed muraar dilaac weeye. Laakiin anigu waxaama ka baqayaaba kuwan victimkan in laga waayo naf lool oo dadka dhex istaagan, sababtoo ah xishood waa dhaaftay waxani, dagaal shaanshiyeed waa dhaaftay waxani, saqajaannimo waa dhaaftay waxani. Waxan oodahay soo goosteen xishoodna maayaan, dad qabsanayana male. Waxan see loola dhaqmi jiray? Waxan dadka miyay seexseexin jireen, musun bay cabsiin jireen, mise kiniininka hurdaday dadkan siin jireen? Sidee loogu dhex jiray waxan dadkan? See loo daawan jiray dadka noocan u dhaqmaya? Ma la iskala joogay awel? Dadkan dameeraha la jooga miyay iskala fadhiyeen? Waxani waa xumaan, ceeb weeyaan. Xataa tolnimo dambe iyo waqti dambe iyo in laysu iman doono, waxani dhammaan doonaan, xitaa wejigooda ma ilaashanayaan. Armayba dhacdaaba qofkii meel lagu arkaba in la dilo, sababtaa xumaanta intan la eg iyo badheerhka intan la eg in dadka madaafiic lagu soo hogaamiyo. Mar bay dhacday, mar labaad haddana la wadaa. Anu waxaa iga maxaa la dhahay dardaaran ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyo suldaanka iyo madaxda waa in la geeyaa meel kale oo meel kale lagu shiraa, sababtoo ah desperate move weeyaan waxani. Dadkani waa dad tacbaana oo ay ka dhammaatay oo wax alla waxay maskaxdooda kasoo dhaca samaynaya, sababtoo ah wixii ay ilaashanayeen ama ay run moodeen way burbureen. Walaalayaal, Puntland next kuwa maanta joogaa waxba dhowran maayaane, ilaa dhagaxyo soo daadidi la sheegaya weeye. Marka inaadeer, anigu waxaan odhan lahaa keliya wiilasha hadalka dhameeye, warde dadka u hurda iyo kuwii niikin jira shaashada dadka ka caayi jira iyo kuwii iska daba socon jira iyo kuwa xayawaanada adeegsadaan iyo kuwa raalli uga noqday daraad waxa ay sameeyeen, kala jabintii Ceerigaabo, suldaankii la dilay, buurihii laysgeliyey, laysku dhameeyey, caawana jugjug meeshaada joog, in caawa nafti laysugu soo galay. Dadku waa inay ogaadaan meeshana Dhulbahanta iyo Warsangeli wax la yidhaahdo ma jiraan. Dalbada u sii daaya ilmaada reyaal, ama haddaa reerka rabtaan ahaada, reerka rabtaan ahaada, haddaad doontaan reer Waqooyi Bari ahaada, haddaad doontaan Majeerteen ahaada, idinka idiin taallaa. Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo waxaanaad ka hadlaysaan waxaa beri horaa qashinka lagu tuuray. Dadku qabiilkooda iyo deegaankooduba waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina meel Dhulbahanta leeyahay Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum walaal. Su'aal baa ku hayaa walaal, su'aal baa ku hayaa.
War muudka iga gal.
Waa bal muud yargal, Xuseenow.
Fudeydkii waa bilowdee.
Xuseenow, muud yargal.
Xuseenow, in adeer meel walba dhegdheg.
Aniga baa reer Ceerigaabo, aniga baa reer Ceerigaabo in adeer aan wax badan baan garanayaa.
Yaa naga aaminsan in adeer de qolkii qalas baa nafta noogu keentay intaan nooga daba imaato.
Muxuu ahaa kani?
Waa wiil dadka ah. Ma raba inaan waxba ku idhahdo Xuseen oo in adeer, bliis naga xishood. Meesha qolkaa gashidba Ceergaabaad la ordaysaa. Inakeen aniga adiga qoryaha qaadana iyo dowladuba intaasaa loo baahan yahay keliya, wax kale ma jiraan. Marka in adeer, dadku waa Waqooyi Bari, qabiilkiina qaata, qabiilkiinu waa Waqooyi Bari. Magacyadan aad soo qaadqaadaysaan iyo qabiilada tan ka tagnayn adeer, maamulkuna 50-50 weeye, ko kalena meeshuu furtay. Isdejiya, isdejiya, waa maxay dagaalku? Qabiilkeenu waa Waqooyi Bari, deegaankeenu waa Waqooyi Bari, wadajirkeenu waa Waqooyi Bari, hantideenu waa Waqooyi Bari, dadkeenu iyo dalkeenu waa Waqooyi Bari. Aamina intaa wixii intaa dhaafsiisan qofkii inoo keenana waa qof dagaalkeena doonaya. Ani kolley sida ila tahay, qofka qabiil ina daba wada oo degaan reere reere u kala sheegaya, walaalayaal, meeshan reer male, 50-50 weeye, bartamaha la dhigay. Nin walbaba dhinacaa ka ilaasho. Haddii aad ilaashan kari weydana waa adigiyo dadnimo xumadaada. Intaa weeyaan. Taa intaa markaan uga tago, hebel baa la dilayaa iyo hebel baa shalay la dilay, walaahi wabilaahi watallaahi, intii laga jeesto sokeeyaha shisheeyaha, intii laga jeesto ayaa laysku dhardhaaraya inaan nin dambe oo qiimo leh oo dadka qiimo ugu fadhiya oo maxay tahay magac iyo muuq leh aan cidlo intii mar dambe lagu dilo inaan dib looga dhaqaaqayn. Waar xishooda oo ummadda ka xishooda oo cidna kama xoog weynidine, xishooda. Idinkaa dadka ugu orod badan uguna tabar yar. Waa laysu badheedhay. Waxani xishood darra weeyaan, waxani ceeb weeyaan, waxani waxa weeyaan wiilka wiilkiisa dadka saasaa loo leyn jiray. Shalay toole markii dagaalada gaalada lagula jiray, gabadh iyo wiil waa la gowracaya, naasaa laga jarayay. Tiibaa caawa lasoo celinaya. Markaa dee tani waa markaa umuladoox weeye tani. Horee Puntlandow, dadka in badan ayaad weliba majarteenow, in dadka in badan baad ku dhaqaalaysateen. 30 sanaad halkaa dhuuqayseen, laydinla hadlin. Nin walba intuu saa baridiisa uga jaftay oo maradiisa uu ka qaatay ayuu yidhi, "Walaalayaal, idinkaa iskale haysta." Maxaa dabka u leynaysaan markaa? Xoolo laydinkama tegin, gaari laydinkama tegin, maal laydinkalama tegin, daarihii dhaadheera idinkaa haysta, dhaqaalihii dadka idinkaa haysta, kumanaan rag waxay u dhinteen idinkaa dhigay. War cid runta idiin sheegta male. Maanta inta rag dhulkaa ama Ceergaaba ha ahaato ama dawayna iska celinaa markaa. Ooryaadha, qabiilkani waxaa ka taga dadka waa in la iska celiya, waa in qabiil laysu dilaa, waa in guriga muraayadda la burburiyaa. Maxaa war Soomaalidu runtay rabtaa.
Afkaaga caano lagu qabay, afkaaga caano lagu qabay.
Guriga muraayadda lagu jiro waa in la burburiyaa. Maxaa dhacay? Annagu wax kalaba ma haynaba iminka, waxaan qori ahaynba ma hayno. 27 sano garoodda saa loo laalaadinaya.
Ma hadli karnaa dee, what's going on? Can we speak?
Ceerigaaba caawa waxa ay ku maqan tahay waa nooca Sool shalay.
Can we speak there? What's going on?
Iisug naadir.
Inaad
Intana uga baxayaa.
Khudbad baa
Intana uga baxayaa.
Khudbad baa wadaa walahi khudbad. What's going on?
War may
Waryaa, iga aamusiyada ninkan. Or waanu kaa xishoonaynaa Xuseen oo meel walba saasa
Crazy wallahi, I'm not gonna lie.
Sii daa hadalka guudgal Xuseen, maxaa khaldan gabadha u daa hadalka.
I cannot
Maxaa Xuseen oo inaadeer maxaa kaa siiya? Qolkii qalas baa nagu dhibtay, haddana waa kana.